Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada Doolow, Aadan Barre Cali, ayaa shir guddoomiyey kulanka amniga guud ee degmada iyo deegaanada hoos yimaada. Kulanka oo ay ka qayb galeen xubno ka mid ah maamulka, taliyayaasha ciidanka nabad sugidda, booliska ee degmada Doolow, gudoomiyaha ururka haweenka, guddiga xaafadaha iyo kaamamka ayaa waxaa looga hadlay adkeynta amniga, sare u qaadidda nabadgelyada magaalada iyo deegaanada hoos yimaada, ilaalinta xuduudaha oo si dhumaalaysi ah looga soo geliyo maandooriyaha, kadibna loo sii gudbiyo gobollada dalka, ciddii lagu arka lasoo qabto, sharcigana la hor keeno. Degmada Doolow oo ay degan yihiin qaar ka mid ah hay'adaha Qaramada Midoobay, islamarkaana ay ku nool yihiin kumanaan barakacyaal ah, ayaa amniga waxaa iska kaashada maamulka, laamaha amniga, guddiyada xaafadaha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, iyadoona toddobaadkiiba la qabto kulan la isku xog wareysanayo xaaladaha amni. Kulanka kadib, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee degmada, Aadan Barre Cali, ayaa muuqaal baahiyaha Jubbaland TV u faahfaahiyey waxyaabaha looga hadlay shirka iyo ujeedooyinka miradhalka ah ee laga gaaray dhinaca amniga.
Amniga waxaan ugu talagalnay dhammaan laamaha amniga oo dhan baa isu imaada: taliyaha booliska, taliyaha nabad sugidda, taliyaha ciidanka, anoo ah guddoomiye ku-xigeenka amniga, haddana matalaya guddoomiyaha. Waxaan ku tashanay in shaqada la dardargeliyo miyi iyo magaalo. Amniga haddaan loo istaagin, amni haddii la waaya, shaqa ma jirto. Waayo, haddaad gurigaada bari waysa, maxaad dan u haysaa? Waa maya. Amniga inaan dardargelinna laga bilaabo saacaddan, guddi xaafeedada lagu shaqeeya, kaamka lagu shaqeeya, shaqada amniga loo istaaga, saasaan ku ballannay, shirkana ku qaban. Shacabka waxaan u baaqayaa nin kasta oo jooga degmada Doolow in ka shaqeeya amniga oo digtoonaada, oo waxa soo galaya wixii ka baxaya ayay waxma qaban karaan ay soo sheegaan oo laamaha amniga soo sheegaan oo telefoonku soo dhuftaan, telefoonkooda meeshii loogu tago, meeshii raadka laga qaado haddii saacadda la joogin, haddii la joogana la soo qabto. Intaasaan dadweynaha ku wacyigelin. Waxaan kaloo rabnaa amniga in loo istaago. Dulduleela yar waxaa jira, dhabooyin badan oo soo gala degmada, qaxootiyaal ka imaada, baadiyaha ka imaada, booyadaha ay keenaan, baabuurta dhagax ay keenaan. Ilmahaas dhammaan mid la gooyey iyo mid la fadhiisay noqon doonaa, insha Allahu tacaala. Marka saas loo adkeyn doonaa, insha Allahu tacaala. Aniga iyo maamulkayga iyo amnigeyna waa ballanay.
Cabdinuur Cismaan Cabdi, Jubbaland TV, degmada Doolow, Soomaaliya.